Haddaad moodaysaan walaalihiin inay halkaa inoo joogaan, cadowga dilay way ka daran yihiin. Saddexda qofna idiin qarin maayo, waa naagta Gobsan laydhaa. Heer waxay gaadhay inay i tidhaahdo madaxweynahan kula hadashinaya. Markaan diiday inagu, markaan diiday, lacag wax walba waanu kuu haynaa baa la yidhi. Inay iyaguna inta isku kay sawiraan, sawirkaa meydkiisii anigoo halkii jooga, meydkii iyo anigaba laygu wada digto, lacagna inay igu qaataan. Dhacdooyinka aanan iloobin saddex qof baa ugu darnaa. Haddaad moodaysaan walaalihiin inay halkaa inoo joogaan, cadowga dilay way ka daran yihiin. Allah u naxariisto Cabdinaasirna, Allah u naxariisto. Taariikhdiisii waa laga sheekeeyey iyo dhaqankiisii. Cabdinaasir in yar baan xagga qoraalkii baa la raacay, laakiin waqtigii uu dhashay iyo halkii uu ku dhashay iyo halkii uu malcaamad qur-aanka ka soo bilaabay intaasaan idinku yar celin doonaa. Allah u naxariistee, markii aan qaxanay Cabdinaasir maalmihii ay ugu adkayd ayuu ku dhashay Allay Baday dusheeda, halka la yidhaahdo Gobobley, 1999-kii bishii saddexaad, bishii ee koowaad saddexdeedii buu dhashay. 89, waa sax, waa 89-kii bishii saddexaad kowdeedii, halkaa lafta Gobob la yidhaayee Allay Baday dusheeda. Cabdinaasir, Allah u naxariistee, markii dambe wuxuu ahaa dee deegaankeenni halkanuu ahaa, halkaa qaxootiun bayna geeyey. Malcaamad qur-aantii wuxuu ka bilaabay halkaa la yidhaahdo Guriga Cad ee beesha Ilinta Weyn ee Gabileya, Gabile baa xukunta. Intaa kadib wixii taariikhaya kale waa laga sheekeeyey. Waxaan idinka yar warrami doonaa waxoogaa dhacdooyinkii dhacay intii ay dilku u dhacay, dhibaatooyinkii caqabadaha ugu adkaa. Cid waliba waa la socotay oo maalintii meydkiisa markii aan lahayn ha lanoo keeno, caqabadaha ugu adkaayee nagu dhacay, khaas ahaan aniga markii khuseynayey, waxaa ka mid ahaa cadowgii dilay ee Xamar ahaa. Dee nin ugu talagalay oo kuugu talagalay buu ahaa inuu ku dilo, kuguna diganaya. Waxa aad iyo aadaan u damaqsan jiray, weli haddaana aan sii xusuustaa, niman xildhibaanadeenna ah oo dadkeenna ah oo halkaa jooga oo damcay isagoo meydkiisii halkaa yaallo inay iyaguna inta isku kay sawiraan, sawirkaa meydkiisii anigoo halkii jooga, meydkii iyo anigaba laygu wada digto, lacagna inay igu qaataan. Dhacdooyinka aanan iloobin saddex qof baa ugu darnaa. Haddaad moodaysaan walaalihiin inay halkaa inoo joogaan, cadowga dilay way ka daran yihiin. Saddexda qofna idiin qarin maayo, waa naagta Gobsan laydhaa. Heer waxay gaadhay inay i tidhaahdo madaxweynahan kula hadashinaya. Markaan diiday inagu, markaan diiday, lacag wax walba waanu kuu haynaa baa la yidhi, lacag intaa doonto maanta waad qaadanaysaaye kalay baa la yidhi. Ma meydkaan weliba laygu dul sawiraysaa baan ku yidhi, ood ku raacsantihiin ninkii dilay. Waxay heer gaadhsiisay inay ila soo inay tidhaahdo han madaxweynaha kula hadashiya, halkuu lacagta kuugu shubayo hanu kuu sheegnay, had sheegatidi ha ii soo shubay baan ku yidhi, haddaad wax ii tarayso meydkuuna ii keen. Waxaa kale oo isna ka darnaa oo maalmihii iigu darnaayoo dilkiisa ka xumaa igagana baanaa cadowga dilay walaalaheenna Gebili jooga, waa ninka Maano la yidhaa. Ninka Maano la yidhaa, haddaad moodaysaan walaalkeen Gebile u dhashay, kii dilay wuu igaga ba'naa. Hadda imiga wuxuu ka soo qaaday ninkaasi maalintii la dilay $50,000 buu ka soo qaaday. Dadku waxay yidhaahdaan lacag buu qaatuu la aamusay aabbihii. Anuu lacag maan doonayn, maantana ma doonayo. Ninkii cadowga ahaayee dilay ee sidaa yeelay waxa igaga darnaa kuwa walaalaheen iskaga dhigayey. Waxaa igu taariikha oo iga gu'i weyday, weli haddaa xusuustaa. Wuxuu yidhi ninka Maano la yidhaa, maalin baan casar la hadlay, adeer meydka maxaad iigu soo diri weydeen? Lama soo dirayo buu yidhi, maxaad u iman weyda? Lacag baanu ku haynaay. Maan imaadaa baan ku idhi. Haa, oo waan soo baxaa. Haa.
Anigana fursad qaaliyaa iigu jirta haddaad timaadde eh, adeerow oo adeerow soo baxa buu yidhi. Markaasaan yaabayoo ujeeddada ninkaasi u leeyahay, mar waan ciishooday, marna waan la yaabay. Markaasaa iigu dambaysay ninkaasoon telefoon dambe garaaco. 50-kii kun caqabadaha uu ugu darnaayee meydka haystay wuxuu ahaa inuu qudhmana ay ugu tala galeen oo marka dambe wax lasoo dira inuuna noqonin ay ugu tala galeen, wuxuu ahaa inay anigana ii yeedhaan, meydkana meesha ku xajiyaan. Nin inaga mid ah oo dadkeenna oo reer Gabileya ayaa dadaal galay. Waxa dadaalkaasi ku garab galay inanta xildhibaanka iyaduna reer Gabileya. Dagaal bay ku qaaday, madaxweynaha u tagtay, waraaqihii bay ka soo saxeexday. Markay waraaqihii ka soo saxeexday, nin walaalkeena oo jooga isaguna Muqdisho jooga ayaa lacagtii shubay. Markuu tigidhadii markii waraaqdii saxeexii la siiyey, halkaa markay joogto diyaaraddiina la soo saaray, waxaa loo celiyey isaga lacagtiisii uu lacagtiisii jeebka uu ka bixiyey. 50-kii kun ee ay ka soo qaadeen way ka siiyeen. Waxaa intaa dheer, markii uu ninkaa la yidhaahdo Maano, waxba waa maanna ma lehe, waa maanbeele eh, wuxuu ninkaasi markii uu xaj u tegey lalahaa ayaa aniga 20,000 oo khasaba la ii soo diray oo isagu ka maqnaa. 30-kii kun ee kale waxa ay ku maqan yihiin ninkaa Maano iyo ninka xildhibaanka, ninka la yidhaahdo isaguna Saalax. Waxaa ii dheer aflagaadooyin badan oo nimankaa iga soo gaadhaya. Anigu maanta ma doonaayo, adduunna ma doonayo. Waxaa ii sharafa qaranku sidii uu u aasay, sidii lanoogu garab galay. Halkaa markay joogto, walaalahayow, haddaad moodaysaan inuu cadowgii dilay, waxaa ka xumaa kuwa aan walaalaha moodaynay. Aniga kuwaasaa igaga ba'naa.